War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24 saacadood u qabtay ciidanka milatariga Itoobiya ee fariisimada ku leh garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen ay ku ilaalin jireen ama ay ku waardiyeyn jireen. Waxaana lagu amray inay ka baxaan, sidoo kalena ay degaan fariisimana ka samaystaan duleedka magaalada Baydhabo ama dalkoodii ay dib ugu laabtaan. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya ayaa la geeyey magaalada Baydhabo si ay ula wareegaan guud ahaanba amniga hogaamiyaha ka talin doona deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, haddana lagu jiro ama lagu guda jiro doorashadiisa si loo bedelo Laftagareen, booskiisana loo buuxiyo. Arrintani waxaa lagu tilmaamay guushii ugu weyneed oo Soomaaliya ay gaartay tan iyo 1991-kii, maadaama ciidankii Soomaaliyeed gacanta loo gelinayo goob walba oo ay degaanaayeen ciidanka militariga Itoobiya. Itoobiyaanka oo arrintaasi ka xun ayaa qaar ka mid a dalka isaga huleeleen, waxaana la leeyahay tallaabaha haba yaraatee ay qaadi karaan ma jirto. Waxaana leesu barbardhigay laba qodob oo kale ah: inay meesha ka guuraan iyo in cirya dhul laga weeraro, ciidanka dowladda Soomaaliyana ay iska caabiyaan. Laakiin waxaa la leeyahay cabsi ayaa soo wajahday Cabdicasiis Laftagareen ayaana meesha ku hay jiray. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uuba leeyahay ciidanka koofiye casta madaxtooyada oo beesha madaxweynaha u badan ayaa lagu bedelayaa ciidanka militariga Itoobiya, si ninka halkaasi la geynayo markii uu iswaalo ay gebi ahaanba afka ciidda ugu daraan, sidoo kalena asigoo jeebaysan ay usoo xiraan. Haddaba maxay ka dhigan tahay Soomaali ahaanna, maxay nooga dhigan tahay in ciidanka militariga Itoobiya laga wareejiyo garoonka diyaaradaha oo ay gacanta ku hayaan iyo weliba sidoo kale madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed? Aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad reer Koonfur Galbeed tahay, faa'iido nuuce ayaa arrintan idinkugu jirta? Lafta Gareen ciidan Etoobiyaan ayuu ku dhex jiri jiray, laakiin hadda midka imaanaya waxay leeyihiin dadka reer Koonfur Galbeed ee ku faraxsan isbeddelka dhacay, waxaa ilaalin doona ciidan Soomaaliya, si gaara ciidanka koofiye casta madaxtooyada iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya. Waxaynu eegaynaa xogta arrintan ku gadaaman amarka la siiyey Itoobiyaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi qodob ayuu isbarbar dhigay: waa inay baxaan iyo inay meesha ka guuraan iyo inay dagaalamaan. Saddexdaasi ayaa laysu barbar dhigay, laakiin midka ay qaateen ayaa rabaa inaan warbixintan kugu soo gudbiyo. Soo dhowo mar kale, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar madaxweyne ku bixiyey, sidoo kalena weerar ciriya dhula ku qaaday, sidoo kalena amar culus duldhigay ciidanka militariga Itoobiya ee fadhiisimada ku leh saldhigyada garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee loo yaqaano Shaati Guduud iyo sidoo kale magaalada gudaheeda iyo guud ahaanba madaxtooyada maamulkaasi oo ay ku ilaalin jireen hogaamiyihii iscasilay ee baxsaday ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo dabcan bogaadin mudan marka la eego, sababtoo ah waxaa la leeyahay dadka Soomaaliyeed oo idilna ay u riyaaqayaan tallaabada uu madaxweynuhu qaaday. Tallaabadani waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay sii xoogeysanaysay awooddeeda, lana ogaaday in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay awood buuxda u leedahay qof kasta oo ka hor yimaada inay weerar cerya dhula ku qaado, meeshana ay ka saarto ilaa ay ku kalifto iscasilaad ilaa uu baxsado. Madaxweyne Xasan Sheekh ciidanka militariga Itoobiya, Itoobiyaanka dhowr jeer ayuu ka gagambanaya madaxweynuhu, waana lagu canaantay oo waa lagu cambaariyey, laakiin hadda waxa uu sameeyey ficil mucjisa, waxaana ciidanka Itoobiya la yidhi waa inaad dalka ka baxdaan. Waa qodobka koowaad. Haddii aadan ka bixi karin oo aad doonaysaan inaad sii joogtaan, waa in aad samaysaan ama aad ogolaataan inaad ka baxdaan saldhigyada hadda degantihiin, kuwo kale in aad ka samaysataan duleedka magaalada Baydhabo, halkaasna aad iska degtaan si aad uga mid noqotaan ciidanka Midowga Afrikana laydinkuma haysta, kasii mid ahaada. Laakiin inaad Baydhabo iyo madaxweynaha halkaasi tegaya aad ilaalisaan. Waa habeenkii xala tegey, waana kibraya markuu idinka idin arko. Sidaa awgeed ciidan Soomaaliya lacag iyo laaluush loo adeegsan karo, hadhowtana asiga qudhiisa qoorta kasoo qaban kara, amarka dowladda dhexe ee Soomaaliyana fulinaya ayaa gebi ahaanba ninkaasi waardiyi doona. Ciidanka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee loo yaqaano koofiye casta madaxtooyada ayaa halkaasi la geeyey, waxayna u diyaar garoobayaan dhammaantood si ay u ilaaliyaan madaxtooyada Baydhabo. Sidoo kalena ninka halkaasi la geynayo oo oon Kasoo dhex bixi doona musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, si halkaasi dhaqdhaqaaq looga bilaabo. Haddaba waxa wararaya soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Xaalku halkeebuu ku dibiyo shuban karaa? Sidee buuse xaalku noqon karaa, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh hadda si weyn uu ugu muuqdo inuu la dagaalamayo ciidanka Etoobiya, sidoo kalena uu u muuqdo nin kasoo horjeeda dhammaanba qorshayaasha ay ka wadaan magaalada Baydhabo? Wixii wararaya soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Markana ila daawo.
Raxmaan raxiim. Maantoo 31 bisha tahay, maalin Talaadaad, bisha saddexaad 2026, waxaan rabaa inaan laba xaraf ka idhaaho arrintii oo shalay Baydhabo ka dhacdo, ciidamada geesiyaasha ee naftood hurayaasha ee isu furay Xamar iyo Baydhabo. Beledka Baydhabo hadday tageenna oonan gelin wax dhibaataa aan ka samayn. Horta waxaan rabaa inaan u mahad celsho, soona dhoweeyo, soo dhowaada idhaaho, inaan ninka Wasiir Xasan Eelay la yidhaaho inaan salaamaan rabaa. Wasiirka iidoon howshaan la bilaabin ou bilaabay. Waxaan rabaa soo dhowow, Wasiir Xasan. Waxaan rabaa aniga Lafta Gareen waa shar iyo khayr wuxuu lahayba waana dhaafiyo, waxba inaan ka sheega ma rabo. Waa nin xoog islaameed ku tashaayon, xooggiisa wax u dhisnayba ma jiro ku tashaayey inuu uun dhibo dadkaas ou la dhashayou heer abtiyaashiis uga eexdayuu rabay. Ilaahayna waa ka baxshay. Waxaan rabaa inaan la ballamo, guusha faraxay leedahay. Waxaan rabaa dadka inaan laga aargoosan. Ninkii dhibka geystay waa baxyey. Qofka dhibka loo geystay ee lagu haayay in laga aargoosto maahan. Meesha shicibaa ku heray, shicibka ku heray in loo shaqeeyaa la rabaa oon laga aargoosan oon wax ficila dhicin. In meesha waxa ka dhisan oo yaroo amba eraboora amba isbitaala amba xabsiya amba madaxtooyaana dadkaa iska leh, Lafta Gareen ma lahayn. Waxaan rabaa in la ilaashado dowladda Soomaaliya ee naga badbaadisay haamaanta noo qodneed iyo dhibaatada naloo maleego saddex geesoodka ahaay. Dowladda naga badbaadisana waa u mahad celihayaa, oo madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiiradoo dhan. Haddana waxaan rabaa inaan la isku qabsanin xukunka sidii loo xukumi lahay. Waxaan rabaa qoftii oo meeshaa sanduuqaa la dhigaa, qofka ku guulaysataa madaxa, qoftii kalena waa inay la shaqayso. Aniga guddoomiyihii golaha badbaado bulshaan ahay, waxaan u jiirnaxayaa dadka Baay iyo Bakool degan iyo Shabeellada Hooso. Shalay xataa isku saamaheenoo xoogaa waa la kala badsaya. Naftarkayga meesha xaquuqa iiga maqan, madaxweyne ku-xigeenka waa ku maqan yahay, xuquuq badanaa iiga maqan. Markaan xaquuq badanaa iiga maqan leeyahay, dadka waxay u fasirayaan Abgaalmow sheegaa, maya Hawiyaan sheegaa. Shalay hadda Lafta Gareen wuxuu xogahayey Hawiyaa igu soo duulow xogaayey. Xasan Eelay iyo Hawiye maahan iyo dadka kasoo horjeeday Koonfur Galbeed, dadkau ku canaadow guryahooda qarxihaya waayo sida Shabaab. Waxaan rabaa inaad raalli ahaatiin. Qoftii wax loo geystana waa inay sabarto. Sheekh Mukhtaar Roobow ugu weyn yahay, waa nin Amxaare loo dhiibow ahay. Qof allaale qofta Cabdicasiis wax ka soo gaartay inay waxeeda qayaamo u niyeysato, ay samarto, ay dadka iyo dalka u samirto, aan horta ka codsaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinla wadaagayaa magacaabisuu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo tirsigiisu uu yahay LR 001, kuna taariikhaysan 31-da bisha Maarso 2026. Waxaan ku bilaabayaa magacaabista golaha xukuumadda. Wasiirada: 1, Cabdirashiid Barkhadle Warsame, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, Wasiirka wasaaradda caafimaadka. Bare Yuusuf Faatax, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Cabdifataax Ugaas Yaasiin, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Hodan Siciid Xasan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Farxaan Cali Xirsi, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Saciid Cali Jaamac Qoorsheel, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Caydaruus Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maxamed Cabdiqaadir Doonyaale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi, wasiirka wasaaradda gargaarka. Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Waxaan u gudbayaa wasiir ku-xigeenada. Axmed Maxamuud Axmed Qaxiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta. Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Axmed Maxamed Bulxan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Maxamed Xasan Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Musadaq Maxamed Musadaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Maryan Cismaan Axmed Fangase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Cali Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. Bile Maxamuud Axmed Qabowsade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Cabdirashiid Cabdirasaaq Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Xasan Jaamac Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Cabdiraxmaan Khaliif Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Maxamed Siciid Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Siciid Qolombi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Riyaad Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka. Maxamuud Maxamed Daad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortska. Waxaan haatan u gudbayaa xubnaha wasiiru dowlayaasha. Faarax Maxamuud Aw Cismaan, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee arrimaha qurbajoogta iyo dibudejinta. Cabdiraxmaan Maxamuud Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Maxamed Maxamuud Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Cali Maxamed Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Ciise Lacle, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deero Dile, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Maxamed Cabdikaafi Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Siciid Maxamed Awaare, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Ambasador Maxamed Axmed Cawil, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Najiib Barkhad Warsame, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Mukhtaar Axmed Oday, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Ibraahim Cawaale Biid, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Waxaa intaasi ku eg magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu maanta soo saaray xeer kale oo ah tirsigiisu uu yahay 002, kuna taariikhisan isla maanta 31-da bisha Maarso 2026, kaasi oo uu ku magacaabay la taliyayaal sare, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha bangiga dowladda. Waxaan ku bilaabayaa mudane Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Waxaa loo magacaabay la taliyaha sare ee madaxweynaha ee dhinaca amniga. Cali Cabdiwaaxid Xuseen waxaa loo magacaabay xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Dayib Cali Maxamed Faarax waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Agaasimayaal: Caarshe Maxamed Siciid waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Cabdirasaaq Axmed Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ah. Maxamed Maxamuud Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiyaha bangiga dowladda Puntland. Faysal Cabdulaahi Warsame Murcanyo waxaa loo magacaabay agaasimaha bangiga dowladda Puntland. Cali Yuusuf Faaraxna waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka bangiga dowladda ee Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu isla maanta soo saaray xeer kale oo tirsigiisu yahay 003, kuna taariikhisan isla maanta 31-da bisha Maarso 2026. Xeerkaasi oo madaxweynuhu uu ku magacaabay guddoomiyaal gobol. 1, Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari. Faarax Maxamed Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari. Faarax Salaad Cubeyd waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari. Gobolka Karkaar, Cabdulaahi Ismaaciil Cismaan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Karkaar. Cali Xuseen Maxamuud Soomaali waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Maxamed Faarax Ciise waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Haylaan. Muuse Saalax Guuleed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Raas Casayr. Gobolka Nugaal, Cabdiqaadir Cismaan Samatar Food Cadde waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Gobolka Mudug, Cabdiweli Jibriil Bayle waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug. Cabdiqaadir Warsame Kooshin waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug. Mukhtaar Cabdikariim Cilmina waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug. Intaas ayay ku egyihiin magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Xeerarkan waxay dhaqan galeen markii uu madaxweynuhu saxiixay, waana saxiixay. Waa mahadsantiin.